Laakiin aragti dhul khusaysa, waxaan filayaa dee dadku qabiilada dariskii inay aakhiro ku ballamayaanune. Waa halkii odaygii Cergaabo fadhiye. Waxaynu filaynaa taasi waa akhiradeennii. Horena waa usoo marnay inaynu aakhiro ku ballanno. Hore waa usoo marnay inagoo Talyaani iyo Turkiba joogo. Hore waa usoo marnay isagoo aabasiyaad fadhiyo, aabbihii ay deegaanka iyo Laascaanood saaxiibka ahaayeen. Caawana ama Puntland dariska halkan ha ahaato, ama maamul Somaliland Hargeysa ha ka taliyo oo oday Ciro la yidhaaho ha maamulo, ama reer Dhulbahanta la yidhaahdaa toddoba madaxweyne iyo guddi 35 Laascaanood ha ka dhistaan, ama madaxweyne Fadhiyo la yidhahdaa awoodda u dambeeya isagu ha la yimaado. War magaaladan nabadgelyo qaaliyaanu haynay. Haddiise nabadgelyadu noqotay waa lays yeelanayaa, annagu odhan mayno waanu idin yeelanaynaa, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa taariikhda taako dhul aanu leenahay ashahaato qaatay ma jiro. Sheekada ku salaysan Jiidaley iyo Dhoob iyo muxuu ahaayey dee laablakaca, dee waa hees la laxamaynayo. Landaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Waxaan leeyahay Firdhiye, haddii Jiidaley iyo Dhoob aad qabsato waa la isuma celiyaa. Haddiise anigu Fiqi Fuliye iyo Xudun iyo Taleexaan gaadho waa la isuma celiyaa. Qaramada Midoobay de qabiilada uma gara qaato. Somaliland dowlad la yidhahna qabiilada uma gar qaato. Malaa maamulka dariskiina Hartiyeedee Puntlandna isaga maamul baa la yidhaha, qabiil maaha. Hadduu qabiil noqdona isaguna waa harkiisa, de isaguna malaa gar ma galayo oo garkama galayo. Dowladaha Etoobiya iyo Uganda iyo kuwa dariskuna doodaa kama galayo, waa laysuma celiyaa. Firdhiyo, anigu gawaaridaydii G36 iyo kuwii Saaq Bari iyo intiiba ma waan keenaya. Nin filinka dee fahansanna waano nidaamkii Laascaanood ee maamulka Somaliland iyo inamadii lagu soo hoos qarinayey iyo tabliiqiyiintii iyo culimaa udiinkii iyo dadkii iyagoo lugeynaya geel iyo adhiga iyo looda soo raacayay iyo qorigii diiradda lahaa iyo inankii Eritrea ku tababartay, intaaba caaqilku waa leeyahay. Tan iyo intii inama la dilayay waa wada dirsanaynay. Tan iyo intii carrada lagu noolaana waa ku wada noolay. Tan iyo intii wax la taariibinayana ninka intaa iyo in ka badan boog baana. Ninka Laascaanood bartankeeda fadhiya baana, ninka Garoowe fadhiya baana, ninka Ceerigaabo fadhiya baana. Hase ahaatee aragti dhalinyaro iyo ciyaal ku salaysan baan anigu arkay. Markaa Dhoob iyo Jiidalay haddii aad la wareegto ha soo celin. Taariikhda waa laysuma celiyaan bay ahayd oo dhulka waa la kala qaadan jiray ilaa iyo awowgay. Ha soo celinin, sidaa ku qaado. Aragtidaa anigu waxaan u haystay aragti ku salaysan in lacag lagu cunayo, in niman xilal soo waayey ay ku buuqbuuqayaan, in Dhulbahanta wax ku kala ridanayo, in aanay garaadada iyo Firdhiya kula soconin, in ay tay dee ama dhalinyaro iska caadifadaysan ama dad iskaga shaqaynaya. Nin jabhada iyo waxaana kusoo takhasusay baanoo khibrad u leh, waxaan iska xuuraanka iyo laablakacana aada xariif ugu ah. Laakiin aragtida hadday ka timi dee hogaankii xaafaddu ay samaysatay oo marka horeba dee lagu xamanayay 33 madax dhaqameed baa meesha ka taliya oo reerkii Dhulbahantaha u taliya, dhinacna madaxweynaha ka taliya. Aragtidu waxaad moodaa in meeshii aanay maamul ahayne meeshii ay tahay dee toddobadii madaxweyne horeba xaafaddu ugu shirtay. Haddii saaka ciyaalka muxuu ahaayey qurbaha jooga iyo niman xilal soo waayey aragtidoodii u dee uu madaxweyne nin la yidhi reer Dhulbahanta la yidhaha buu madaxweyne u yahay, dee isna u aadi lasoo fadhiistay. Anigu waxaan leeyahay laablakacaasi haddii ay ku siiso Jiidaley iyo Dhoob ha soo celini. Anaa caaqilkii deegaanka, ha soo celini, waa sidaad ku qaadatay. Haddaba maqlaysaa, ninna mulkiyad uu hantiyey ma soo celiyo, isagaa sidiisa ku qaataa. Qarnigan aynu saaka joogno haddii dhul la kala qaadanayo oo qowm Soomaaliya qowm kaloo Soomaaliya ka qaadanayo, oo weliba Garxajiska saaka nool Dhoob iyo Jiidalay ayar laga dhufanayo, naclaa shaydaan ku yaalla, taa iyada ha soo celinin Firdhiyo. Guddida 33-ka iyo garaadaduna way maqlayaan, taa ha soo celinina. Ilaah iyo aakhire markaad joogtaanna ha celinina. Haddaba maqlaysaan, adduunkana ha ku soo celinina.
Ilaa waa nin dee meeshii gambar ku fadhiya baana wixiiba ogo, kursiga uu ku fadhiya ugu fadhiya deegaan wal iyo qabiil wal iyo arlo walba. Anigu se haddaan Taleex qaato oo aan qabsado Fiqi Fuliye oo ay lay qabiilaynu nay, oo aniguna Isaaq Bare baana, idinkuna waa idinka hartiyeynaya, wax Dhulbahantaynaya. Haddaan Garxajiseeye iyo haddaan Isaaq Bariyeeyaba, aniguna haddii aan halkaa wadadaa qaado oo aan Fiqi Fuliye iyo Taleex iyo Xudun iyo xaafado reere kale leeyihi aan dego, waa sida aan ku dego. Taariikhtuna horey u tilmaanto. Igamana filaysaan in la soo celiyo. Maaha dood Qaramada Midoobay ka furantay, maaha wax la odhanayo maamul baa na qabsaday. Maamul ma jire, qabiil baa baaqay Dhulbahanto la yidhaahdo. Inankoodii Firdhiya yidhi reeraan qabsanaya. Haddaba maqlaysaa, anna Firdhiyaan jawaabtan u diraya. Waxaan ku leeyahay, war haddaad iga qabsato Firdhiyow, ile qabiil baa tahay oo caaqil waxaa tahay, reer baa ku doontay Dhulbahanta la yidhaahdo. Haddii aragtidaadaasi ay shaqayso, anna caaqil baan ku baaqaya. Waxaan ku ihi haddaan Xudun iyo Fiqi Fuliye iyo tan iyo Taleex socdo, intii aan soo helo waa la isuma celiyaa. Qaramada Midoobay laba qabiil oo Dhulbahantiya Garxajis la yidhahdo uma doodo, qola Harti la yidhaahda iyo Isaaq Bari uma doodo. Wax Somaliland la yidhaahdo oo isu keen hoosaasinaysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay jiraynin. 3 weli iyo bilaanu kaga marnay Somaliland. Somaliland may joogin subaxaynu Harti oo Ceerigaabo wada joognayn, wiil iyo abtigi ahayn, aynu halkaa gobolka Sool iyo Sanaag wada fadhinay. Subax Siyaad Barraaba joogay. Subax Somalilandna riyo lagu riyoodaba may ahayn, Siyaadna arligu ka baxay. Subaxna dowlado ka horreeyey iyo isticmaar baa joogay. War arlada waynu ku wada noolayne, saakana Somaliland iman mayso. Siyaad Barre hadduu doonaha soo noolaado, laakiin Somaliland waxa la yidhaahdo oo Muuse u taliyaa, Somaliland Cira uu ka taliyaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, Somaliland Cira ka taliyaa iyo calankeeda toona inaanay Ceerigaabo ka shaqaynaynin. Haddaba maqlaysaa, Ceerigaabo kama shaqaynayso, Ceerigaabo ka shaqayn mayso, Jiidalayna ka shaqayn mayso, Dhoob ka shaqayn mayso. Dadka dhulkii lahaa iyo dadkii ilaashan jiray baa ilaashanaya. Soomaalina sidaa ha ku ogaato. Shanta Soomaaliya, Wajeer iyo Jabuuti, Muqdisho iyo Gaariso kala degan, waxaanu leenahay waa war cad. Inankii Dhulbahantay halkaa ka soo hadlay galabtee yidhi Ceerigaabaan la wareegaya, annana waxaan leenahay haddaad la wareegto ha soo celinin. Haddaanu wax la wareegnana dee annagu mabaanaan celin jirana. Buug iyo taariikhda ayaa iyada ku tafsiiraysaa. Aanu kugu dhaaranno oonu ku leenahay ha soo celinin dhul haddaad qaadato Firdhiyo. Dhulbahantow, haddaad dhul iga qaadato ha soo celinin. Dhul Isaaq Barileeya haddaad qaadato ha soo celinin, waa laysuma celiyaan. Haddaad la wareegto ha soo celinin, haddaan la wareegna waa laysuma celiyaan, laysuma celiyaan weeye. Waan ka nastay oo waan ka fadhiistay dhulboob. Awow waa inigu filan soo boobay, aabbana in ku filan buu ku daray. Haddiise saaka la iskalifayo Liibaana inuu boob tago oo nin leeyahay waan ku boobaya, intuu awowiya aabba keenay baan boobaya, waxaan leeyahay Firdhiyow, haddayd awowa aad ka soo habsaantay ood aabba ka soo habsaantay, adiga iyo anigaa wax kala boobayna. Adiga oo Firdhiya iyo aniga oo caaqilkii deegaanka ayaa wax kala boobaya. Januaryna waynu isugu imanaynaa gobolka Sanaag ninkii laga boobo. Waxaana faraya oo aan leeyahay dhammaantiin waa isa soo wada liistaynaysaa. Nin allaala ninkii tababaran ee Uganda, Eritrea, commandosta Somaliland kii ku jiraa wuu iga soo baxaya. Anaa lacagta ciidanka madaniga idin siinaya G36. Somaliland kii ku jiraa ma aqaano Somaliland, walaa Ciraynaan aqoon, walaa dowlad Somaliland la yidhaha baynaan aqoon, walaa Jabaan iyo China aynaan aqoon, walaa Qaramo Midoobay baynaan aqoon, walaa maxaabiis la kala qabqabsanaya iyo filimadaynaan aqoon, walaa riwaayad baynaan aqoon. Filinkan ciyaartan uu inoo daaray Firdhiya waxaa la yidhahdaa nin walaba intaad qabsato iyo nasiibka. Amciyihii awowgay baa igu soo maaxaya. Arladan anigu maan qaybin. Ninkii saaka qayb dayday iyo qarnigii 21aadow, adig iyo nasiibka. Qabiil baynu nay, reeraynu nay. Qarniga 21aad ninkii dhul daydaeyo waa kaa. Suma wallaahi baan idinku dhaartay inaan Cira Ceerigaabo ka talinaynin. Wallaan idinku dhaartay inaan Cira Ceerigaabo ka talinaynin.
Calanka Somaliland waan duuduubaya temporary, ha la soo celiyo. Caruurtu markay seexato ee lagu qabiiladu ku kala baxaan, reeraha isriyanaya ee Dhulbahante ee uu horkacayo Firdhiye, haddaba maqlaysaa, iyo anigoo caaqilka Isaaq bariya, markaa lagu kala baxo ee nin walba dhulkiisii iyo intuu ku darsaday waa dheeraad ayaanu leenahay, laakiin maamulna dhex gala raalliba kama nihin, raalliba kama nihin. Haddaba maqlaysaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaan ciidamada commandosta iyo kuwa deegaanka ee meel walba kusoo tababartay iyo kuwa Uganda kusoo tababartay iyo kuwa commandosta. Nin Laascaanood dhex fadhiya baanay, nin filimada gobolka ka socda aada ugu xariifa baanay, nin deegaanka yaqaana baanay. Nabadii yaraydii Cadda Gudabartaa la fadhiyey, marka toddoba madax dhaqameeda la qowraco nabad la isku odhanayay. Ilaa madax dhaqameed maahina, siyaasiyiin cirsiga kursiga saaraysa ahay. Ninkii sameeyey baan ahay, ninkii sameeyey baan ahay guddida 21-ka. Siyaasadda reerku inay kursiga meel ku gaadhaan bay ahayd. Haddaba waa maqlaysaa, nabad bilaa shuruuda, dhiiggii carruurta oo dambe oo bacmushtari ma jiro deegaan dambe. Markii dhiiggii carruurta nabad bilaa shuruuda laga qaatay ayaa saakana la yidhi deegaankana ma nabad bilaa shuruudaanu ka qaadanaa? Ma deegaankana nabad bilaa shuruuda ayaan saaka ka qaataa? Oo dhoob iyo jiidaley oo caawa loo nuxnuxleeyo, kolba luq yar la isla gelayo. Waa dhoob iyo jiidaley ninkii qaato waa soo celin. Cerigaaba ninkii qaatowna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha soo celin. Wallaan kugu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha soo celin. Haddaba maqlaysaa, filinka Laascaanood iyo ka Cerigaabo la yidhaahdaana waa laba laba filin weeye. Midna waa Bollywood, midna waa Hollywood. Wood ayaa Dhulbahanta iskaga qaldan.